الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa insha Allahu tacaala aayadda 43 ee ka mida suuratu lmaa'ida. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxu uhi: wakayfa yuxakimuunaka, sidee ayay xaakim kaaga dhiganayaan Nebi Maxamedow, walxaal cindahum agtooda atawraatu, kitaabkii towraaduu yahay, fiihaa kitaabkana xaaluu yahay xukmullaahi, Ilaahay xukunkiisii uu ku dhex jiro. Say xaakim kaaga dhiganayaan? Huma yatawallawna, kadibna ay u jeesanayaan, min bacdi daalika, taxkiimka ay kaa xaakim dhigteen dabadii. Wamaa ulaa'ika, kuwaasi may ahaanin, bilmu'miniina, mu'miniin may ahaanin baa Ilaahay uu yidhi. Waxaynu soo haynay aayaadkuna weli ay ka sii hadlayaan nimankii Yuhuudda ahaa iyo sida ay u dooriyeen axkaamtii ku sugnayd Towraad, sida xukunkii sinada ee dee marka ay dadka guurka hore soo maray ay sinaysaan in la rajmiye ay ahayd, ay ugu beddeleen in wejiga inta la jeedla wejigana loo madoobeeyo, labadoodana dabeer inta la saaro oo la kala jeediyo suuqa la mariyo, kaas ayay ku beddeleenoo markaasay haddana Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markaasay cid u diirsanayeen ay u xugun tegayeen, ayagoo leh haddii xukunkiina aad dooriseen ee samaysateen waafaqana qaata oo aqbala, haddii uu markaas waxa weeye khilaafana ka digtoonaada. Tii baa Ilaahay markaa uu tilmaamayaa nimankaasi xumaanta ay ku sugan yihiin, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: wa kayfa, sidee ayaa yuxakimuunaka, Nebi Maxamedow, xaakim ay kaaga dhiganayaan axkaamta qaarkeed, sidee bay xaakim kaaga dhiganayaane ay u doonayaan markaas inaad xukmiso, sida markaas waxa weeye dee xukunka qofka sinayse ee guur hore soo maray, siday xaakim kaaga dhiganayaan. Wa cindahum watawraatu, xaal towraadina cindahum agtooda ay ahaatay, fiihaa xaal towraadna uu ku sugan yahay xukmullaahi, Ilaahay xukunkiisii, iyagoo towraad haysa oo towraadna xukunkii Ilaahay uu ku sugan yahay arrintaa uu ka xukumayey, si ay u soo dhaafayaanay adiga kaaga xukun xaakim dhiganayaan, ayagoo weliba ku beeninayo o aan ku rumaysnayn. Haddana siday kaaga xaakim dhiganayaan? Huma haddana yatawallowna, ay u jeesanayaan xukunkaagii ay uga jeesanayaan, min bacdi daalika, taxkiimkaa dabadiina sidee ayay haddana waxa weeyaan kaaga jeesanayaan? Wamaa ulaa'ika, kuwaasi may ahaanin baa ilahi bilmu'miniina, kuwa mu'miniin ahoo towraadna may rumaynin, adigana kumay rumaynin. Waxa weeye gaalada markaas waxa weeye cad weeyaane, markaas waxa weeye xaqii kii ayaga Ilaahay hore ugu soo dejiyey iyo kan marka dambe Ilaahay uu ku soo dejiyey Qur'aanka iyo Nebi Maxamed labadaba beeniyey oo aan rumaysnayn wey. Markaas waxa weeye tanaaqud iyo iska hor imaatin ayaa arrinkooda ku sugan, taasoo markaas Ilaahayna markaa dadka uu ka yaabinayo. Waa mide hortuu siday xaakim kaaga dhiganayaan ayagoo ku beeninayo oon ku rumaysnayn? Waxa weeye mar labaad sidee ayay u rumaynaya u sheeganayaan inay towraad rumaysan yihiin oo waxa weeye ayaga lagu soo dejiyey oo ay hayaan oo ay dabeetana u soo weydaaranayaan oo adiga hore ku rumaysnayn waxa weeye ay kuugu imanayaan? Haddana xukunkii hadday sooba weydaarteen ay adiga kuu yimaadeen ay markaa xukunkaa dooneenna, haddana xukunkii markaa aad ku xukuntay waxa weeye way weydaaranayaanoo ku dhaqmi maayaanoo markaas waxa weeye waa arrimahooda iyo tanaaqudkooda iyo ishorimaatinkooda ayay tilmaamaysaa, iyo inaanay markaas mu'miniin ahayne ay yihiin dad markaas hawadooda ku soconaya, Ilaahay sharcigiisina markaa baalmaray oo weydaartay weeyaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu anzalnaa, waa dejinnay, altawraata, towraad ayaan soo dejinnay, fiihaa xaal hudan, hanuun uu ku sugan yahay, wa nuurun iyo nuur, yaxkumu bihaa, waxaa ku xukminaya, annebiyuuna, nebiyada ayaa ku xukmin, aladiina nebiyadaasoo aslamuu hoggaansamo, Ilaahay u hoggaansamay, liladiina kuwii ayay markaas ku xukminayeen haaduu yuhuudoobay ee markaas noqday.
Waalrabbaaniyuuna, rabbaaniyiinta iyo culimada markaas waxa weeye Rabbi loo aaneeyey ee waxa weeye caamiliinta ahaa cilmigooda ku dhaqmayaana waa ku xukminayeen. Walaxbaaru, axbaartii iyo culimadii markaas waxa weeye guud ahaantoodna waa ku xukminayeen. Bimaa ay yaxkumu bihaa, waa ku xukminaya nabiyuuna bimaa kii ayay ku xukumayeenoo halkaasuu ka bedelo istuxfiduu ilaalintiisa laga doonay oo min kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa waxa weeye ka ahaaday. Wa kaanuu ay ahaayeen calayhi gurigiisana shuhadaa, shuhada iyo markaa markhaati ay ka ahaayeen. Falaa takhshaw nnaasa, dadka ha ka cabsanina, wakhshawnii, aniga iga cabsada baa Ilaahay leeyi. Walaa tashtaruu, ha iibsanina oo ha ku bedelanina, biaayaatii, aayaadkaygana, hamanan qaliila, lacag yar ha ku bedelanina baa Ilaahay yidhi. Waman lam yaxkum, ka aan ku xukumin, bimaa anzala Allahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyey ka aan ku xukmin, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga un weeye alkaafiruuna, kuwa gaaloobay waa ayaga unba Ilaahay yidhi. Ilaahay halkan markaa wuxuu inoogu tilmaamayaa kitaabkaa Towraad ee ay markaa soo weydaaranayaan ee ay xukunkiisiina markaas waxa weeye ay dooriyeen iyo wixii markaasuu ka hadlayay iyo wanaaggiisii ayaa Ilaahay halkan noogu tilmaamaya. Oo Ilaahay wuxuu uhi innaa anagu anzalnaa, Ilaahay nafdiisa ayuu ka hadlayaa oo weynaynayaa, wuxuu leeyahay innaa anagu anzalnaa, waa dejinnay, attawraata, kitaabkii Towraad la odhan jiray waa dejinnay. Towraadi waa kitaabkaa Ilaahay Nebiyullaahi Muuse uu ku soo dejiyey. Ilaahay baa waxa weeye gacantiisa ku qoray. Wa katabnaa lahu fi lalwaaxi min kulli shay, alwaaxdaa shay kasta ayaan ku qornay baa Ilaahay yidhi. Xadiidka saxiixa Imaamu Albukhaari iyo Muslim iyo ay warinayaan, Aadam wuxuu uhi anta Muusa, adigu Muusow waxaad tahay, adigu Muuse ayaa tahay, istafaaka Allahu bikalaami, Ilaahay waa ku doorto, hadalkiisiibuu ku doorto, waa kula hadlay. Wa khata laka tawraata biyadihi, Towraadna gacantiisa ayuu kuugu qoray, uu kuugu dhigay. Markaa waa tashriif iyo markaas arrin gaarahoo Ilaahay baa gacantiisa markaa isaga u cunantaa waxa weeye ku qoray. Oo Towraadi waa kitaabka Ilaahay baana mar keliya markaa Nebiyullaahi Muuse ku soo dejiyey isagoo markaas waxa weeye alwaaxdaa ku qoran. Ilaahay waa soo dejiyey fiihaa xaal hudan wa nuur, hanuun iyo markaas waxa weeye nuur uu ku sugan yahay. Hanuunka markaas waxa weeye waxa laga wadaa waxa weeye waa cilmigii markaas waxa weeye naafic ahaa ee iimaanka iyo xaqa markaas iyo cadaaladda ku hanuuninayey ee markaas waxa weeye axkaamtii iyo sharaa'icdii waxa weeye caddaynayey. Wa nuuru, nuur ayaa markaa ku sugan. Nuurkaasina waa aahaartii markaas waxa weeye cilmigaasi qofka uu camalkiisa iyo suluugiisa iyo akhlaaqdiisa ku yeelanayayoo nuur markaas waxa weeye uu iftiinsanaya qalbigii qofku, uu ku iftiinsanayo dariiqa markaas Ilaahay u marayo ee uu kaga iftiinsanayo mugdiyaalka markaa jahliga iyo shakiga iyo shubahaadka iyo shawaadku ay leeyihiin ayuu markaa kaga iftiinsanaya. Fiiha hudan xaaluu ku sugaya hanuun, wa nuurun iyo nuur uu qofku markaa iftiinsanayo. Yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu liladiina haaduu walrabbaaniyuuna walaxbaar. Ilaahay wuxuu leeyahay yaxkumu bihaa, waxaa ku xukmin. Hadda iminka ficilkaa mudaarice la leeyahay waxaa ku xukumaya waxa weeye dee xilligaa laguma xukumayne, xukunkeedu xilli lasoo dhaafay buu ahaa. Ilaa xilligan Ilaahay sheegaya xilli Qur-aankiiba uu soo dejiyo Towraadba la nasakhay ayay ahayde. Waxa weeye xaaladii markaas xilligaas iyo wixii markaa Towraad lagu qabanayey ayaa Ilaahay inoo suuraynaya, ayuu markaa waxa weeye ina tusinaya. Yaxkumu biha ay xakama biha, waxa markaa Towraadna ku xukumay oo xilligeedii markaa ku xukumayey annabiyuuna, nebiyadii markaas waxa weeye Ilaahay uu diray, aladiina kuwaasoo aslamuu waxa weeye Ilaahay u hoggaansamay. Markaa aladiina aslamuu waxa weeye waa sifo madxi oo Ilaahay nebiyada uu ku ammaanayo. Nebiyadaa Ilaahay markaa u hoggaansamay ee Ilaahay isu dhiibay, daahiran wa baatinan isu dhiibay, Ilaahay u khaalis yeelay, xukunkiisa u hoggaansamay, amarkiisa ugu hoggaansamay carabadooda iyo quluubtooda iyo jawaarixdoodaba. Markaas waa ammaan ee ma jiraan nebiya aan ayagu islaamini ma jiraan.
Oo nebiyadii islaamayn baa ku xukumaya, kuwaan islaamini kumay xukumaynin macnuhu ma aha. Ee waxa weeye waa sifo ammaaneedoo Ilaahay uu nebiyada ku ammaanayo, oo nebiyada markaas waxa weeye sifadooda iyo tilmaantooda ahayd Ilaahay markaa inay isu dhiibeen oo Ilaahay u hoggaansameen ayaa waxa weeye ku xukminayay. Markaa inay islaamnimadaasi qiimahay leedahay iyo nebiyadu inay markaa muslimiin ahaayeen ee aanay yuhuudiya cid kale toona ahayn ayaa aayaddu inoo faa'iideynaysaa. Yaxkumu bihaa waxaa ku xukminaya, macnaha waxaa ku xukumayey kitaabkaa Towraad la yidhaha waxaa kuwii annabiyuuna aladiina kuwaasoo aslamuu islaamay, waa ambiyadii faraha badnayd ee reer Banu Israa'iil ee Muuse dabadii ilaa Nebiyullaahi Moxamed ee intii laga soo saarayey, waxa weeye reer Banu Israa'iil Ilaahay uu ka soo saarayeyo aada u tiro badnaa. Liladiina kuwii ayay markaas waxa weeye ku xukminayeen haaduu markaas waxa weye yuhuudoobay ee noqdayee toobad keenay gaalnimadii iyo shirkiga iyo cibaadada markaas waxa weeye caabuditaankeedii. Innaa hudnaa ilayka, ilaa markaa hore ammaan ayay ahayde, ama yacnii yaa yahuudo markaa raacay ee markaa axadu ambiyaa Bani Israa'iil ahaa, awlaaddii Yacquubna markaa ka mid ahaa, ayaa magacu uu ka soo jeedaa. Markaa waxaa ku xukumayay yuhuudda, waxaa ku xukumayay nebiyadaas ayagu Ilaahay u hoggaansamay baa qolada yuhuudda bay ku xukminayeen. Markaa lahum wa calayhim, ayagana waa wuxuu ugu xukminayeen, ayagana markaa dhexdooda yacni korkooda waa ku xukmayen, wixii ay leeyihinna waa ugu xukmayeen, wixii lagu leeyahayna waa ku xukumayeen. Waalrabbaaniyuuna, rabbaaniyiintiina markaa iyana waa ku xukumayeen, walaxbaaruna waa ku xukminayeen. Culamada qaarkood ayaa waxay tilmaamayeen marka la macnaynayo aayadda markaa inay taqdiim iyo taakhiir markaa ku jiro oo innaa anzalna tawraata, annagu kitaabkii Towraad ayaan soo dejinnay baa Ilaahay yidhi, fiihaa hudan wa nuur, xaal hanuun iyo nuur ugu sugan yahay, liladiina haaduu, kuwii markaas yuhuudoobay ayaa hanuunkaa iyo nuurkaasi ugu sugnaa. Yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu, waxaana ku xukminayeen nebiyada hoggaansamay, waalrabbaaniyuuna. Markaa liladiina haaduu halkaa hore hudan wa nuur ayay markaa la socotaa bay yidhaahdeen, inta kalena markaa way wada socotaa. Taqdiimka iyo taakhiirkaasina Qur-aanka waxa weeye dhexdiisa wuu dhacayo, macnuhu saas ayuu dhacaya. Sidana markaas iyadana waa loo wadi karaayo, yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu, nebiyada markaa Ilaahay aslamuu, Ilaahay u hoggaansamay ee isu dhiibay ayaa ku xukminayey. Liladiina kuwii ayaanay markaas waxa weeye ku xukminayeen haaduu markaas Ilaahay u noqday, ama yacni yahuudo markaasoo inay Yacquuba ha raacsanaa, kuwaas ayay markaa ku xukumayeen. Haddaba laamtu hadiyo goraale marka qofka wax loo xukumayo weeye, calaa haddii laydhaa waa marka wax lagu xukminayo. Marka laamtu waxa macnaheedu tilmaamay inay xukunkaas ayaga gaar ku ahaa, inuu markaas waxa weeye oo dee ummado kale laguma xukminaynin. Midda labaad inuu nafci iyo markaa dheef iyo waxtar u lahaa ayaa laamta macnaheeda aynu ka fahmayna. Liladiina layidhi haaduu. Waalrabbaaniyuuna, culimadii Rabbi loo aaneeyey ee Rabbi markaas waxa weeye loo tiiriyey, kuwaasina waa ku xukminayeen. Walaxbaaru, culimadii caam ahaanna waa ku xukminayeen. Oo wayaxkumu biha alrabbaaniyuuna walaxbaar. Marka alrabbaaniyuuna walaxbaar culimada qaar waxay leeyihiin waa min cadfi sifaati bacdiha calaa bacd, waa sifooyin markaa qaarkeed qaarka kale lagu cadfayo. Rabbaaniyiintu markaa waa alaxbaar, rabbaaniyiin iyo axbaar waa isla culimadii uun. Alculamaa alcubaad waa culimada markaas caabidiinta cilmigooda waxa weeye ku dhaqmaya. In badanoo markaas culimada ka midna waxay leeyihiin rabbaaniyiintu iyo axbaartu markaas way kala duwan yihiin, leannahu cadfigu wuxuu keenaa had iyo goraa laba shay marka laysku cadfo muqayaro ayuu markaa keenaa. Faalrabbaaniyuuna waa jamcu rabbaani, rabbaanina waxaa la idhaha kaa Rabbi markaas waxa weeye loo nisbeeyey ee waxa weeye yacni cilmigiisa markaa sida dhabta ah waxa weeye ugu dhaqmaya ee Rabbi loo aaneeyey ee loo tiiriyey. Ibnu Cabbaas wuxuu uhi waa kaa ku rabaynaya dadka cilmiga kiisa yar kiisa waaweyn ka hor. Waxaa kaloo markaasuu yidhi Tabari, rabbaaniyiintu waa culimmada xukamada ee busarada ah ee markaa arkaya dadka siyaasadooda ee arrimahooda markaas arrimaha iyo maamulidda dadka iyo masaalixdooda markaas u taagan, kuwaas weeye rabbaaniyiintu. Ibnu Kathiir oo kale wuxuu uhi alcubaad alculamaa hum alcubaad alculamaa, waa culimada markaa cubaadda ah markaas Ilaahay Waxa weeye sida gaarkaa markaa waxa weeye u caabudaya ee waxa weeye sida gaarkaa loogu aanaya. Ama alaxbaar ayagu waxa weeye culimada qaar waxay leen waa culimadii markaas iyaguna waa weli ahlu fatwada ahaa, oo inay wada culimo yihiin waxa tusinaya lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna walaxbaar can qowlihim lisma waakil min suxta. Labaduba culimo ayay ahaayeen, laakiin waxay leeyihiin rabbaaniyiinta ayaa cilmi badan, rabbaaniyiinta ayaa markaas waxa weeye ka sarreeya, oo waxa weeye rabbaaniyiintu waa kuwa mujtahidiinta oo kale, axbaartuna waa culimada waxa weeye markaa iska hoose, kuwana waa kuwii cilmiga iyo markaa camalkoodu aadka u badnaa weeye. Horraysiintaasaana tilmaamaysa waxa weeye inay markaas ka mudan yihiin amaba ay ka qiimo badan yihiin. Marka axbaartuna waa jamcu xabri, oo markaa xabriguna waxa weeye waa caalimkii ayaa markaas waxa weeye cilmiga badnaa ayaa laga wadaa. Kuwaasina markaa waa ku xukminayeen bima stuxfiduu min kitaab illah, bima stuxfiduu, yacni bima stuxfiduuda culimada qaar waxay leeyihiin waxay bedel ka tahay yaxkumu bihaadaas ayay markaas waxa weeye bedel ka tahayoo yaxkumu bihaa waa ku xukminayeen, bimaa kii ayay ku xukminayeen istuxfiduu ilaalintiisa laga doonay ee min kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisii la yidhi ilaaliya, ee ilaalintiisa laga doonay ayay ku xukminayeen. Waxa kaloo markaas waxa weeye la yidhi ficil maxduufa ayaa markaas waxa weeye ku tacalluqaya yaxkumu rabbaaniyuuna waxay ku xukminayeen bima stuxfiduu wixii laga doonay ilaalintiisa, ama bima stuxfiduu yacni bisababi ma stuxfiduu kii markaa xifdintiisa laga dalbay daraaddeed ee min kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa darteed ayay markaas ugu xukminayeenoo mar haddii la yidhi ilaahay kitaabkiisi waa kaasa ilaaliya oo ilaalintiisa idinka u xil saaran, waxa weeye xukunka ay dadka ku xukminayeen waxay ka ahayd markaas waxa weeye ilaalintiisa. Bima stuxfiduu taadiya sid waa litalabo wixii laga doonay ilaalintiisa ee min kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa ayay markaas waxa weeye dadka ay ku xukminayeen. Kitaabka ilahayna Towraad ayaa laga wadayo, ilaahay baa loo tiriyay, ilahay baa gacantiisa ku qoray oo soo dejiyey. Haddaba halkan ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa Towraad markaas in culimadoodaas iyo dadka aqoon-yahankooda loo xil saaray inay ilaaliyaan oo dadka ku xukmiyaan oo ay ku dhaqmaan. Sidii ma ku ilaaliyeen markaasoo ma yeeleen arrintii? Maye, waxa weeye way dooriyeen oo way bedeleen oo axkaamtiisii markaas waxa weeye waa khilaafeen. Ilaahay baana marka hore u xil saaray iyagu inay ilaaliyaan. Halkaa waxay ku kala duwan yihiin kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka. Ilaahay muxuu idhi: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annaga ayaa kitaabkan Qur-aankaa soo dejinnay, annaga ayaana ilaalinayna. Ilaahay laba meelood baanu ku ilaaliyeyoo, yacni sadr ilaahay waa ku ilaaliyo, waa qoranyihi, sadri iyo laabna ilaahay waa ku ilaaliyey. Ilaa maalintuu ilaahay soo dejiyey ilaa yowmana haadaa xaraka iyo xaraf midaba lagama bedeli karo. Waxa weeye waxa kitaab adduunka yaalla haddii la wada tiro ama la wada dooriyo, ka laabaha ku jira markaas yaa doorinaya? Haddii laabihii meesha ay ka baxaan, intaasoo qoran ayaa la helaya. Ilaahay ayaa ilaaliyey. Laakiin kutubtaa hore bima stuxfidu min kitaab illah, iyaga ayaa ilaalintiisa loo xil saaray, iyagina ma ilaalin. Laakiin ilaahay kitaabkiisa ilahay baa isu xil saaray ilaalintiisa. Waa qiimaha uu leeyahay kitaabka Qur-aankii uu ka leeyahay inuu markaa dee kutubtii kii u dambeeyey ee markaas muhayminkaa inuu yahay ayay tusinaysaa. Falaa takhshaw nnaasa, dadka haddaba ha ka cabsanina, wakhshawni, aniga iga cabsada. Hadalkani yuu ku dhacayaayo markaas waxa weeye lagula hadlayaa? Waxay leeyihiin gaar ahaan culimmadii Yuhuudda ayaa lagula hadlayey, waana se caam ayaga iyo markaa cidda kale ee culimmada ah ee ummaddan markaas waxa weeye ka ahaaday iyo kayrkeedba hadal ku dhacayo weeye. Oo maadaama iyagu xaqii iyo kitaabkii iyo diintii hayaan, waxaa leeyahay falaa takhshaw nnaasa, dadka ha ka cabsanina oo waxa weeye xaqa caddayntiisa iyo u sheegiddiisa iyo bayaamintiisa ha uga cabsanina. Wakhshawni, aniga uun waxa weeye iga cabsada, aniga keliya markaa iga cabsada baa Ilaahay leeyahay. Oo sida markaa sharciga iyo diintaasi yahay ku dhaqma oo dadkan u caddeeya. Walaa tashtaruu, hana ku iibsanina oo ha ku bedelina biaayaati, aayaadkayga, aayaadkayga markaa sharciga caddayntooda iyo dadka xukumitaankooda, hamanan qaliilan, lacag yar ha dhaafsanina. Waxa weeye dee nimankaa Yuhuudi Waxa weeye madaxnimadooda iyo waxoogaygaa yara la siinayey ayay markaa Ilaahay kitaabkiisii markaas ay dhaafsadeen oo sifooyinkii iyo nactigii Nebiga sala alla alay slam ay ku dafireen oy markaas ku diideen. Waxaa markaa laaluushay markaas waxa weeye ka qaadanayeen dadka ay culimmada u sheeganayaan ayay xaqii markaas waxa weeye dhaafsadeen. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tashtaruu, ha iibsanina oo ha ku bedelina, biaayaati, aayaadkayga, hamanan qaliila, lacag yar yacni ha siisanina. Qaliil baa Ilaahay ku tilmaamay oo adduunyada waxaa ku sugan oo dhami waa qaliil, waa yaryi. Siiba marka loo ega xaqa iyo diinta dhaafsashadeedana, dee yaraantiisu markaas iyadana iyo liidashadiisu waxa weeye aad bay markaa iyana usii darantay. Waxaa kaloo Ilahay yihi: waman lam yaxkum, ka aan ku xukmin. Manta markaa hadiyo gooraale marna mufrad ahaan baa damiirka loogu celiyaa, marna yani macnaheedoo jamaca baa loogu celiyaa. Waman lam yaxkum, ka aan ku xukmin, cidda aan ku xukmin bay ka dhigantay, bimaa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey ee axkaamaha kitaabkiisa uu ku soo dejiyey, waxa weeye Towraad iyo Qur-aanka iyo mid walba markaas waa caame. Fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayaga un weeye alkaafiruuna, kuwa gaaladaahi markaas waxa weeye waa ayaga uun. Markaa mantu waa shardiyo, cumuum bay faa'iidaynaysaa. Qofka aan ku xukmin wixii Ilaahay soo dejiyey ee Yuhuud iyo Nasaariya kayrkoodba, ayaddu Yuhuud gaar ahaan ha uga hadlaysa, laakiin dee xukunkeedu waa caam. Kaan ku xukmin waxaa Ilaahay soo dejiyey axkaame, dee xilligiisii markaan Towraad ku xukumin, ee waxa weeye Injiil aan ku xukumin sayn arki doono, ee Qur-aanka aan ku xukumin, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayaga un weeye alkaafiruuna, waxa weeye kuwa gaaloobay ee gaaladaahi waxa weeye waa ayaga unba Ilaahay. Markaa Ilaahay wuxuu aayaddan inoogu tilmaamayaa inay waajib tahay Ilaahay wuxuu soo dejiyey sharcigiisa iyo diintiisa in lagu xukmiyo. Waxa kaloo Ilaahay inoo sheegayaa qofka aan ku xukmin ciddii waxa Ilaahay soo dejiyey ee ka weecday wax kale ku xukmaya inuu gaal yahay. Haddaba gaalnimadaasi laba ayay noqotaa. Mar kufri akbarahoo mukhrij min almilla, qofka diinta ka saaraya ayay noqonaysaa, sida hadduu ictiqaadiyuu rumeeyo inay u bannaan tahay xukunka Ilaahay inuu ka tago oo wax kale uu ku xukumaa inay u bannaan tahay. Hadduu ictiqaadiye Ilaahay xukunka, yacni waxaan Ilaahay xukunkiisa ahayn inuu ka wanaagsan yahay, uu ka habboon yahay, oo maanta adduunyada iyo halka la maraya iyo dhaqanka ummaddiiyo wada jirka iyo wada socodka iyo adduunya la socodka, yacni waxaa kale uu ka wanaagsan yahay, amaba waxan kale uu ku xukminayaa xukunkii Ilaahay inuu la siman yahay. Hadduu qofku ictiqaadiyuu waxyaalaha rumaysan yahay oo uu sidaa wax ku xukmiyo, waxa weeye qofkaasi waa ku gaaloobayaayoo kufri mukhrij min almilla ah ayuu noqonaya. Haddiise waxa weeye isagoo rumaysan Ilaahay sharcigiisa in laysku xukumaa inuu waajib yahay, wax kale in laysku xukumaa aanay bannaanayn, ayuu laakiin haddana wax kale wax ku xukmiyey. Waxaa kale ku xukmintiisana waxaa ku kalifaya ama laaluush ama yacnii saaxiib iyo qof qaraabo ah oo markaas waxa uu u xeebanaya ama tixgelinayo ayaa ku xambaartay. Taasi kufrun duuna kufr, yacni kufri markaa kufrigii weynaa ka hooseeya, kabiira min kabaa'ir dunuub ayay markaas noqonaysaa. Markaa cala alidlaaqi markaa kufri mukhrij min almilla maaha, yacni cala alidlaaqna markaa waa kufrigii yaraa lama odhanayo. Markaa tafaasiisha ayaa ku jirta aayaadku marka ay waxa weeye inoo wada dhammaadaanna in sha Allahu tacaala waxa weeye dib ayaynu markaas yacni aynu ugu wada noqon doonaa saddexda aayadoodee waxa weeye arrimaha ka hadlaya. Deriska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.